Degmada Go'da Weyn waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Saaxil, waxaana degmahaan magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, sannadkii 2008-dii. Waxay ka kooban tahay 18 tuulo, iyadoo degmadu ay xad la wadaagto saddexda gobol ee kala ah Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex. Cabdilaahi Cabdi Cali waa guddoomiyaha degmada Go'da Weyn. Waxuu ka warbixinayaa xaaladda guud ee degmada iyo wixii u qabsoomay intii ay xilka degmada hayeen.
Run ahaantii, intii aanu joognay degmada waxaa nooga qabsoomay waxyaala aad iyo aad u fiican oo muhiima ayaa ka qabsoomay. Waxaa ugu mudan waxyaalaha ka qabsoomay, waxaa ugu mudan waxyaalaha aasaasiga ah ee adeega bulshada oo aanu aad iyo aad ugu dadaalnay inaanu soo kicinno si ay hore ugu marto degmadu. Wax walibana waxa ay ka bilaabmaan, ay ka kacaan adeega bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, biyaha, wixii la mid a. Alxamdulilah, horta si fiican waxaa noogu qabsoomay caafimaadkan aragteen iminka. Wuxuu ahaa, maxay ahayde, wuxuu ahaa MCH, iminkana waa referral health center weeyaan, u adeega dhowr iyo toban magaalo oo tuulooyina oo ku hareeraysan degmada ayuu adeega weeyaan, oo shaqaalo 22 shaqaalaa leh oo nurse qualified ah oo staffkii ah, midwifekii oo ilaa afara leh, wardkii dumarka, maxay haydey, ilaa imika waxaa iyaduna, maxay haydey, diyaar garaysan oo qalabkii oo dhami yaallaa qaybtii tiyaatarka, si loogu, maxay hayday, qofkii dumar ahaa ee markaa halkan marka hore marka xaaladeeda lagu xalili kari waayo Berbere loo qaadayay, si looga maarmo oo qalitaankii halkan lagu sameeyo. Waxbarashada waxay ahaa dugsi elementary, maxay hayday, dugsi hoose dhexe ayuu ahaa. Waxaanu taabagelinay dugsigan secondaryga ahaa, lixda secondary school. Wuxuu marayaa imika ilaa galaaskii form fourka ahaa. Run ahaantii, kaasoo suuragelintiisa aanu aad iyo aad iyo, maxaa hayday, howlo fara badan nala soo maray. Waxyaalaha ugu adagna ay yihiin dhaqaalaha macalimiinta, oo aan mar walba dee markeeno macalimiin aan wasaaradda ku lahayn mushahar, oo dee mid waliba macalin waliba uu doonayo mushaharkiisii. Macalimiin runtii active oo dee aqoon leh oo, maxaa hayday, dabooli karta baahida ardayga secondaryga aqoontiisa. Iskuulkaas wuxuu marayaa imika ilaa form four.
Dhinaca waxbarashada ayaa Go'da Weyn waxaa ku yaalla laba dugsi oo mid isugu jiro hoose dhexe iyo dugsi sare. Waxbarashada dugsiga hoose dhexe ayaa maamulka dugsigu sheegeen inay si fiican wax u socdaan.
Dugsigan labada qol ee u horeeya ee dhagaxaasa labada imika halkaa ka muuqda, marxuumka aan ugu magac daray ayaa dhisay, jeebkiisaana laga dhisay. Taariikhdaasi waxa weeye anigu dugsiga kumaan jirin la dhisay sidaa la sheegay. Intaa dhagaxaa soo jeeda. Sida lay sheegay, 64-kii ayaa la dhisay baa la yidhi. Markaa 2000 ayaa sida boolkaa imika ka muuqata la dul saaray jiingadda. Wixii ka dambeeyey dee halkaas un baanu ka sii wadnay. Anigu waxaan imi dugsigan, maxaan dhahdaa, 2003-dii, 13-kaa sanadood waan joogaa, isagoo labadaa fasalna waan imi. Alxamdulilah, markaa maanta waxay noqon kartaa waxaan ku faani karo dee inaan heerkaas soo gaarsiiyo, Allaana ila gaarsiiyo aaggaas oo dhan ballaaran. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa.
La ballaariyey markaa?
Waxaa la ballaariyey, extension buu ahaa, wuu isdaba socday una isku mar lama ballaarinin. Kuwaas oo ugu dambeeyey xilliga dhersay waxay ahayd 2008-dii ayay ahaayeen. Intii ka dambeysay wuu wada dhisnaa, waa su wada shaqaynayay.
Intaasaa la dhisay intaana mise intan intaa cusub wada dhan xilligaasaa la dhisay?
Maya, waa la iska daba dhisay, waa la iska daba dhisay, mar lama wada dhisin.
Laakiin dhismuhu goormuu bilaabmay?
Dhismuhu waxa uu bilaabmay 2003-dii ayuu bilaabmay. Labadaas fasal buu ka bilaabmay, dabadeedna labadan ayaa ku xigay, jikada iyo hoolka ayaa xigay, labadan kale ayaa dambeeyey. Sidaas extension buu isdaba socday uun.
Jikada hoolka markaa guri iskuul isku dugsigu ma hoyba mise waa?
Waxa weeye waa feeding WFP. Maalintii ayuunba carruurtu qadada iyo nusu saaca ay ku leedahay, laakiin meel jiifahoo loo hoydo ma laha. Hoy waxaa la yidhahdaa dee ka dhammaystirana maca hurdadii ay taallo. Haddii aan xagga kale u baydo, aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo iyagu qaybtii ay lahaayeen, doorkii ay lahaayeen qaatay, oo dhammaystirka dugsigan iyo agabka waxbarashada intaba iyagu dee, maxaan dhahdaa, aanu ka helay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa, maxaan dhahdaa, guddoonka waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale, oo aad iyo aad xil weyn isaga saara meeshan la xidhiirkeeda iyo hadba wixii baahideedu tahay itaalkiisa wixii ah soo fulinteeda.
Kan waxaa ila jooga mid ka mid ah ardayda Maamuluhu sheegay inay soo kal lahaane. Magacaaga saxorta ii sheeg.
Daahir Xuseen Cabdi.
Daahir, codkaaga noole.
Daahir Xuseen Cabdi.
Daahir, xageed ka soo kal lahdaa?
Waxaan ka soo kal lahaa halkan Gacanlibaha hoosteeda.
Gacanlibaha hoosteeda? Oo saakaad soo kal Laakiin soo kacda?
Haa. Waxaan soo kacay 5tii.
Maxaa shantii ku soo kiciyey?
Dee meesha ka imaadaa fog. Markaa waa soo kal lahaa.
Laakiin maxaad u soo kal lahday, halkan ku keenay?
Waxbarashada, inaan wax bartaa waa soo kal lahaa.
Maxaad waxbarashada ku falaysaa?
Dee waxaan doonaya inaan heer ka gaadho.
Haye, heer nooceeya?
Dee heer kolba waxaan bartaan dee baan.
Haye, heer nooceeyaad rabtaa dee waxbarashada? Maxaa heer noocee inaad xoolahaaba raacda?
Inaan amba macallin da noqdo amba aan wasiir noqdo kale.
Wasiir nooceeyaad jeclaan lahayd inaad noqoto?
Wasiirka wasaaradda waxbarashada kale.
Haye, markaa dadka maxaa taraysaa dad wasiirka waxbarashada noqoto?
Waxay u baahan yihiin.
Waxay u baahan yihiin.
Haa.
Waaye, waxay u baahan yihiin baan ka bilaabaynaa. Adigu iskuulkan dhigataa, bal ka sheekee, maxaad barataan?
Waxaan bartaa 7 xiisadood oo kale ah tarbiyo, carabi, cilmi bulsho, English, Af Soomaali, waxa carabi, ha, xisaabtii.
Wixii oo dhan.
Ha.
Ka waran tayada waxbarashada, saad u barataa?
Si fiican ayaan wax u baranaa anaga ardayda dugsigaaba.
Haye, macallimiinta idin dhiga waa macallimiin nooceeya?
Waa macallimiin aad iyo aad u fiican.
Haye, maxay ku fiican yihiin?
Waxay ku fiican yihiin waxbarashada ay noo dhigaan, mid walba xiisadiisa aad iyo aad buu ugu fiican yahay.
Sharxaadda iyo soo diyaarinta ma ku fiican yihiin?
Haa, aad bay sharaxaadda ugu fiican yihiin.
Haye, macallin aad ku dayataa ma jira? Macalinkaas si fiican buu dhigaa, waa macallin fiican oo heer sare ah.
Haa, waa aad buu wada fiican yahay, Seexaad Faarax oo kale.
Way wada fiican yihiin macallimiintu.
Haa.
Galaaskee baa tahay imika?
Class 8.
Haye, adoo masaafo dheer ka yimaada haddana maxaad dareemaysaa inaad guul nooceeye aad gaadhay?
Waxaa guul wanaagsan in waxbarashada aad u baranayo aan guul wanaagsan sii gaadho dooni.
Marka adigu reer miyi baa tahay?
Haa.
Reer miyi, reer magaal baa tahay.
Haa. Haa.
Hadhowna dubad lugaynaysaa?
Haa.
Inteen lag baad lugaysaa?
Waxaan lugayaa saacad.
Dugsiga sare ee Lixle isagoo ah mid ay hadda baahi ka jirto, walow ay waxbarashadu socoto, waxaa culays ku haya dhismaha dugsiga oo yar, oo hadda waxaa u dhisan saddex qol oo keliya.
Iskuulka haddii aan ka warramo, iskuulka Lixle Secondary School waxaa la furay 2013-kii. Ardayda dhigata waa ilaa 60 arday baa dhigta. Iskuulka waxyaabaha ka maqan oo iskugu jira hablayo inamo. Galaasyada ay ka kooban yihiin waa 1 ilaa 4, afarta kolomba way buuxaan. Iskuulkuna wuxuu ka kooban yahay saddex fasal. Markaa hal fasal ayaa ka maqan. Halkaa fasal waxaan sameynay inaanu galaas u kala qaybino laba fasal, inay ku wada galaan laba galaas. Fasalkaasaas waxaan ugu kala qaybinay inaan samuradda u kala qaybino. Taasina waxay keenaysaa cidhiidhi fara badan iyo waqtigiiyo kulmaya. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada inay fasalka si deg dega inoogu dhisto. Waxyaabaha kale ka maqan.
Maxaad ka wadaa sabuurad baanu kala qaybinaa? Sidee bal macnee?
Samuradda waxaan u kala qaybinaa galaas ayay waxaa ku dhigtaa laba fasal. Labadaa fasal, form 3 iyo form 2. Form 3 iyo form 2 markay hal fasal ku wada jiraan, waxaan sameynaa inaan samuradda u kala qaybino, oo macalinkeena taasi culays ku keenaysa.
Marka ma macallin baa markaa kala qaybinaysa mise laba macallin baa kala qaybsanaya?
Maye, macallin keliyaata ayaa kala qaybinaya. Siduu u siiyo galaas walba maxay ahayd xiisadiisii.
Marka wuxuu soo gelayaa hal xiisaday wada isku mid ay ka siman yihiin, markaasuu u qaybinaya.
Hal xiisad buu soo gelayaa, halka xiisad buu kala qaybinaya.
Qolna wankii buu eegaya, qolna twogii buu eegaya.
Sax, qolana wankii buu gelayaa, qolana twogii. Taasina dhib bay leedahay, xiisadiina wax yaroo kooban, halkaa waqti badan baa nagaga luma. Marka waxaan u baahanay inay fasalka sida ugu dhaqsiyaha badan ee wasaaradda waxbarashada noogu dhisto. Waxa kaloo iskuulka ka maqan, iskuulku ma laho lab, ma leh libraryna ma leh. Waxa kaloo aanu lahayn maxay ahaatay diirkiina ma leh. Waxyaabahaasoo dhan baa ka maqan iskuulka.
Lab ma laho, library ma laha. Marka ardaydu sidee bay u helaan dib wax ka akhrisan lahaayeen? Ma intaa u qortaan bay ku koobayeen ardaydu?
Ardaydu haa, waxay ku xitaa textbook ma haystaan, waxay ku kooban yihiin oo keliya taa waxaan dhigno.
Maxaad wax ku wadaan markaa?
Waxaan ku wadnaa casharka aan dhigno anagu textbook keliya tan sideena. Buuggaas aan sideenno da annaga iyo ardaygii ma wadaagi karno, ilaa xitaa ma lihin maxay ahaatay madbacada aan wax ka soo rogano. Waad arkaysaa halkay meesha ku taallo. Marka ardaygu wuxuu ku kooban yihiin intaa yar ee annagu aan u dhignay.
Waan gartay. Tayada kale waxbarashada iskuulka sida qaabku dhigtaan xabalyana waxa nooga sheeg.
Tayada waxbarashadu aad bay u fiican tahay, ardaydeeduna waa top. Sanadkii u horreeyey baan ku jirnaa hadda oo fasalkii afraad ayaa sanadkan baan imtixaanka gelayna. Waxaan filayaa inaan natiijooyin fiican keeni doono haddii Ilahay dhaho.
Imisa arday baa markaa fasalka afraad hadda gelaya?
16, 16 baa ku jira.
Oo markaa imtixaanka u fadhiisan doona.
Oo imtixaanka u fadhiisan doona shahaadiga.
Waxaa kaloo ardayda dugsigu ay dareemayaan in kaabayaashii waxbarashadu ay ka kala dhantaalan yihiin.
Horta culaysuu jiraa, macalimiintuna way nagu yartahay, ma garanaysaa? Sida uu macalinka iyo ardaygii horeba sheegeen, waxaa jira galaas loo kala qaybiy samuurada ama bacda. Marka waxaan rajaynaynaa macalimiinteedu horta culays badan ayaa haysta, waayo ma nastaan. Afarta galaas afarta macalin way u kala galaan. Markaas macalimiinta horta culays waa haystaa, annaga laftarka iyaguna haysta. Samuurada marka naloo kala qaybiyo, ardaydii physicska, kuwii physicska u lahaa iyo kuwii historyga u lahaa amba mathska ayaa macalinkiibaa soo gelaya. Markaas waxay noqonaysaa arday walba inay hesho xiisadoodii. Sidaas darteed annaguna dee marka qaarkood waan ka xanaaqnaayo, dee inkastoo naan macalinkayaga uga xanaaqayn, haddana waxaan idhahnaa maxaa talo arrintan wax looga qaban waayay. Markaas baaq waxaan u dirayaa cid kasta oo danaynaysa iskuulka iyo cid kastoo degmada danaynaysa in ay dugsigaa inay galaaskaa dhiman dhisaan. Wallaahi maanta aad baan u faraxsanahay maadaama aan intaas soo gaadhsiiyo waxbarashadeydii. Insha Allah kamana hari doono ilaa aan heer jaamacadeed ka gaadho.
Marka laga imaado dhibaatadii ardaydu sheegeen, waxaa dhibaan taa ka dhicin la kulma macallimiinta dugsiga sare ee Lixla wax ka dhigta.
Way yar fududahay in simply loo sheego waxbaa la kala qaybiyaa, way fududahay, laakiin in la shucuur ahaan la dareensiiyo sida loo kala qaybinayo. Eekadarimkala samuuradu dee waa baleerkaasoo waan arkaynaa, underline baan ku sameeyaa, waan dhexdaan dee line ka saaraa, dabadeedna xaggan iyo xaggan unbaa kaga kala sharaxa. Way fududahay, laakiin emotionally
Macnaawiyan markaad gudaha usii gasho.
Eeg loadka ay leedahay, waxaa dee dareemi karaya emotionally dadkii macnaha fareerka ahaa. Fareerka waxaan ka wadaa dadkii waqtiyadii maanta inaga horreeyey soo noolaa ee dee kusoo fadhiisan jiray dhagxaanta iyo daasadaha iyo xaaladaha adag ee tanka adag soo qaatay ayuunba emotionally tan dareemi karaya. Laakiin tan waxa weeyaan adigu waa load oo culays annaga oo nagu tahay, laakiin marka loo eego baahiyaadka jira oo waxaan dareemayna.
Xilligan aad joogtaan istaahil ma idinku tahay inaad sawiro kala qaybisaan xilligan aad joogtaan?
Horta waxa weeyaan mahmaaba wax tiraa "Every tide has its ebb", nimco waliba nusqaanteed. Adduunka isku dhamme in same time lagu tallaabsado dee lama heli karo. Maanta laba arrimood baa aniga dee isukay huwan. Dhinac waan ka faraxsanahay markaan u eego iskuulkayga dadaalka ka jira, qaabka community ahaan iyo ka student ahaanba iyo ka degma ahaanba, dadaalka ka socda dugsigayga iyo nasiibka aan u yeelanay anagu dugsiyada qaas aan kaga horeyno, sida samuuradahoo kale oo aanu anagu isticmaalno whiteboard oo aanu taana kaga raysanay macnaha dustigii. Anagoo taa ku faraxsan baa haddana waxaa culays iyo cadaadis aan ka dareemayaa macnaha classka labada loo kala qaybinayo, iskuulka oo aan dayactirayn oo sidaad arkaysid dee hareerihiisu dhamay bannaan yihiin, waxyaaba badan oo noocaasa. Laakiin istaahil dee ma dhici.
Waajibaad Noocee baad gudanaysaa mar u baahna? Kaalin noocee baad buuxinaysaan? Kaalin cid ay ahayd inay buuxisaa ayaa idinku yani waajibaadkaad is saarteen muxuu yahay baan rabaa.
Horta waxa weeyaan su-aasha haddaan horta si fiican uga jawaabo, waan yar dareemayahay. Waajibaadka aan saaray laba mid buu noqonaya. Horta dee da number one, waajibaadka aan maanta saraan noo gudanayno horta waa ka dowladda, waayo dowladdu dee inay iyadu xil ballaadhan iska saarto oo horta dee adduunka marka dowlad aan nahay, dowlad marka aan nahay, weliba aan gobol nahay, dee saamiga gobolka niyo waxa weeyaan baahida muqadiska ah aasaasiga baa laga daboolaa taa marka.
Markaa kowtii dowladda aad buuxinaysaan adoo arag.
Anugu waa dabcan wasan u arko. Ta labaad waxaa kale aan raacin karaana.
Waxa weeyaan dee communityga meel degan meel kasoo jeeda, meesha ay kasoo jeedaan intay doonaan hayaan iyaga ka mas-uula horumarinteeda. Hadda soo garan maysid. Taasna waxa weeyaan anigu dee shakhsiyaad baan ka mid ahay, laakiin inaan daboolo baahiyaadka ilaa intaan helayo dee macnaha inaan kaalintaas inoo buuxso.
Maamulka degmada laftooda ayaa qirsan dhibaatada ka jirta dugsiga sare ee Lixle. Waxaan weydiiyey, maxaad wax uga qaban weydeen?
Baahiyahaasi runtii wallaahi waa baahiyaha aad iyo aad u xoogan iminka, waa baahiyaha aanu iminka aan ugu dadaalka badan lahayn. Run ahaantii galaas iskuulka markii la dhisay, saddex galaas baa la dhisay iyo officeka iyo intaas baa la dhisay. Waxaa loogu talagalay xukuumadda u qorshaysan marka galaasku form 4, maadaama helaan ay degmo yihiin kasoo baxsan, marka hore yaro rajaxumo laga yara qabo inuu taabo geli doono. Sidaa awgeed looma dhammaynin galaasyada afraad. Marka iminka aad wuu leeyahay, waad aragteen, laba galaas baa ku wada xigta hal galaas. Waa culays jira, way ka mid tahay. Laabku laab la-aan baa iyaduna jirta, la-aantii iskuulka ayaa iyaduna jirta. Marka waxaan u baahannahay iminka run ahaantii xukuumadda baaq baa loo diray, ay mar walbana way noo yimaadaan oo runtii iyagana si gaara ugu sii mahadnaqeena waxbarashada, mas'uuliyiinta waxbarashada gobolka Saaxil, sida guddoomiyaha waxbarashada gobolka oo kale, si aadan noola shaqeeya. Ayaan dhoweyto uu noo yimi isaga iyo Daawuud, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland. Wixii baahiyaa ka jira waanu tusnay. Iminkana waxaanu cod dheer iyo fariin dheer ugu diraynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada inuu noo soo dhammaystiro howlaha iskuulka ka qabyada ah.
Dhinaca caafimaadka, degmada Go'da Weyn waxay ka mid tahay meelaha adeegooda caafimaadku fiican yahay, waxaana dadka deegaanku kuu sheegayaan inay helaan adeega caafimaad ay u baahan yihiin. Waxaase jiro hooyooyin saacado badan u soo lugeeya oo miyiga uga yimaada adeega caafimaad ay u baahan yihiin.
Miyi baan kala imi.
Ilaa halkaad kala timi?
Goda Weyn degmadeeda.
Degmadeeda. Waa la soo lugaysa?
Waan la soo lugeeyey. May, gaarigaa soo qaaday.
Haddii lasoo lugeeyo, mise saacad waa lasoo socdaa meesha?
2 saacad oo dhow dhow.
2 saacadood.
Oo dhow dhow.
Marka wuu xanuunsanayaa ilmuhu?
Ilma yar, haa.
Marka maxaa xanuun lagu sheegay?
Oof.
Oof.
Haa.
Daweeye waxaa markaa baaritaan wax ma lagu sameeyey?
May, may.
Intaa soo gashay ba?
May, waxaan shalay toolo ayaan imi.
Marka weli adeeg looma qaban?
Weli adeegii waa loo qabtay. Shalay baa loo bilaabay galabnimadkii.
Shalay loo bilaabay. Marka maxaa magaalada kula hooyay kula?
Haa.
Haye, saaka marka muxuu dareemaya?
Saaka ma uu leeyahay sidii caafimaad u dareemayaa, si caafimaad.
Dal Daban baan ka.
Dal Daban dadkaan garanayna bal u sharxay, intee u jirta magaalada halkan? Mise saacad baa soo socoteen idinku saan sheegay?
4 saacadood baan soo socday.
4 saacadood. Marka halkan maxaa u timaadeen?
Halkan waxaan baanu dawanay xanaanad baan soo gaadhnay.
Xanaanada soo gaadheen. Xanaanada maxaa ka soo doonteen?
Kasoo doonay dee.
Ya.
Waxaan ka soo doonay dee.
Adeeg caafimaad marada ka qaad afko.
Dawooyin baan soo doonan.
Dawooyin baa soo doonteen. Ka waran yani iyadoo intaa idin jirta haddana yani baahidii dadka ma dareemaysa in baahidiinii ay wax ka tartay meeshu?
Haa, way noo tartay, waana la siiyaa dawooyinka. Waanu markaan nimaadno waana la siiyaa, waanu qaadanaa, bis waanu tagnaa.
Waan gartay.
Haweenka ku nool Go'da Weyn ayaa leh urur ay ku midaysan yihiin oo ka qayb qaata baahiyaha hadba ku soo kordha iyo waxyaabaha looga baahan yahay in laga qabto degmada, iyagoo leh qorshe ama nidaam ay u shaqeeyaan.
Waxaana wax ku fuliyaan lacago yaryar oo iyagu ay iska dhex ururiyaan iyo hadba mucaawanooyinka soo gaadha ee ay helaan.
Ururka Daldawan wuxuu qabtaa, horta ururkayga waxaa la aasaasay 2006-dii bishii sagaalaad 11-keedii. Waxaa in yaroo dhaqaalahana siisay NRC DRC. Dabeedna dhaqaale kaba yar baanu samaysanay, meherado yaryaroo ganacsi baanu samaysanay, dhaqaalaanu dhiganay. Waxaanu degmadana ka caawinaa xafladaha iskuulka oo kale, dhakhtarka waxaanu ka caawinaa biyaha, nadaafadda iyaduna waanu maxay waxbaanu ka qabanaa. Dadka jilicsan oo kale iyagana waxbaanu tarnaa. Maamul ahaan waxaanu leenahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, qasnaji, maxay heetoy, guddi hoose, xeerna qabanaya annaga. Waxaasoo dhan way noo qorshaysan yihiin.
Marka dhaqaala yimaado, sidee loo maareeyaa oo hawlahaas aad ugu fariisisaan, aad ugu maareysaan?
Dhaqaalaha iyaga anagu marka hore annagaa dhaqaala iska dhiganaa oo annagaa marka hore dhiganaa. Wixii nala soo gudboodaanada intaanu ka shirno ayuun baanu dee wax kaga qabanaa.
Caafimaadka tegay waxaan ku arkay hooyooyin 5 saacadood soo lugeynayna halkan yimaadaan oo si ay u helaan adeeg caafimaad. Marka bal ka waran qofka hooye dhibaatooyinka deegaanada ku dhibaataysan, intee lag baad ka war haysaan iyada?
Intaanoo dhowdhow waanu ka warhaynaa. Kuwa naga fog dee gaadhi lagu doono mooyaane, dumar baanu iska naho, gaadhina malihin. Marka waanu adigu waanu la soo xidhiidhsiinaa xanaanada iyagana.
Soo jeedinta ugu culus ee madaxda iyo dadka reer Go'da Weyn kuu sheegayaan ayaa ah in wax laga qabto baahida ka jirta dugsiga sare ee Lixle, oo weliba si dhaqso ah loo dhiso fasalka loo baahan yahay ee dugsiga ka dhiman.